Maanka lagu hayn hagaasuunkunagu xamay haddana hoosu fooraraaye hindisaha wanaagiyo wixii hilinsanoo diiday waxaan la harjadaynay nimcada naga hagoogaya halkii guushu taalliya ladnida naga habowsiiya hayaankaynu gurnaba ka dhiga geedi lagu hoobto hadow dahablee hantiiyo shidaal haweeye raaxo Hobyo Saylac Boosaasa iyo hirarka goob weynaa halka Kenya naga soo gashiyo Xamar hagaageeda badda hoosta waxaa ugu jiraan cidii hilaadey halka ay ka cariyaan biyuhu hamba noo dhigaayee cambar haadaba laga helaa hadiyo gooraade haraq dheeman kala jaada iyo hibiqda miirkoolka waxaa naga hor joogee nasriga loo harqani waayey geyigeennan hooyana ka dhigay haarta gubanaysa hal xidhaale weeyaa nin fura haatanuun jirin. Afartaa habeeyey haddaan horay u sii dhaafoon hadalku yuunila durkine gabaygan soo horsho haddaad caag la kala gooyey iyo qalab ku higaagto hadhuub lagama hela gara hadday habisu nuugtaaye adunbaa haframaye jimba hamaha u siday hagi hagi kaliileed habaas lagu haraadaayo geeduhu habsaday garaska iyo cadayga oo holmay huluulaha xuluushoo ka go'ay xagarka hoostiisa horweyn dhalan hiroo foolan iyo ugub horaankeena hadday gaajo kugu raagtayood sugaysay haaneedu adunbaa haframaye nirguu kuma habsamaan. Adu gabaygaasi waa dheeraa, intaasaan ku dhaafay.
Ilaahu raajicuun. Warni waa ma habeen habeen qac nooga sii.
Ha, ummaddu waa ummaddu habeen wax u yartaraya. Hal gabay oo ka gaaban kan ayaan isagana xogaa ka soo qaadanaynaa, oo gabaygaasina waa gabay inay dadku waxyaabihii markii hore loo jeclaan jiray ay hadda. Ninbaa gabaygani qisu lahaa oo ninbaa habeeni soo wacay oo wuxuu igu yidhi aniga oo 13 jira baa maaragtay gruubka adigu naga waaweyn oo markaa garoonkooda baa kubadda markaa u shidnaa, kubaddaan tegi jirnay. Marka kubadda laga soo dareero gruubka naga waaweyn buu ahaa. Hadda Sakaloor buu ku nool yahay, waxaa la yidhahdaa Carlos. Marka uu geeraari jiray, waa gebi jiray. Maalin baan siri nin waxaan uu sheegaya adba waad dhihi kartaa. Marka 13 jirkaasaan anugu ku bilaabay arrimahan oo de gabay aan tiriya waxay ku jirtay, waxaa ku jiray inaan idhi saddex iyo anoo 10 jiraan curiyey sinley oo sinji baan uleeyahay murtida sababtaas awgeed oo saacad iyo ninkii 3 wiig tuduc samaynaya sidan layfan ugu jiraan minid ku siiya. Marka ninkaas muddadii dambe waan kala lunay, American wada nimidnay. Wuxuu kasoo dhex muuqday marka xilliyadii dowladda Cabdi Maxamuud Cumar Soomaalida shirarka ay qabsatay waxyaaba badan buu ka dhex gabiyey. Muy arag. Marka habeen bay soo wacay, marka wuxuu yidhi niyaho markaan eego xilligii 13-ka aad jirtay geeraar hadda anigu aan ilaaway oo waxyaabaha dilidoo dad kala hayaan baa jira. Geeraradii gura gorayaa la odhan jiray anoo Soomaalida aqoonin baa Soomaalida yasay goroyadu habeenkii bay aada u baqataa, meelaha bahalada ku jiraan bay ka iska ilaalisaa, mici ay wax iskaga celisa maadaama ayna lahayn indhahan habeenkii indhahabeenay qabta wax ma aragto, laakiin maalintii waa geesiyadu orod bay kaga fakataa wax kasta waa dabaylo. Marka geeraar waxaa jiray dheer oo geesiyaalku difaaciyo gaashaan laysku haleeyiyo adigoon garab haysano godwaraabe dultaagan goroyooy gabalku dhac haldhigiisu ahaa oo markaa Soomaalida aan goroyo ka dhigay bilaa gaashaan kaasuu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi niyo markaan geeraarkii goroyo iyo arrimo eegaya saadan usoo muuqanin ma waxaad noqotay afgamuur? Dadku waxaan afgarooc yidhaha anaga dantiina afgamuur baa laga isticmaalaa, abwaan aska afgamuur ama qof afgaaban. Marka waxaan u sheegay dee waad aragtay heesta unsiga maadiishitido wallaahi waa kuu shidi lahaa, intaasoo milyan baa daawanaysa. Waxa aan tirinay Soomaali u baahan tahay xigmadaana cidina daawanayn. Sidaa iyo darteed adigu marka gabaygan ujeedkiisu afgamuur ma noqonin, dadkii baan rabin, dhalinyaradii baan fahmaynin buu ahaa. Dhalinyarada maanta ula sheegto dhalinyaradu ma fahmayaan ama ma rabaan, waxyaaba kale iska rabaan. Gabayga marka waxaa la yidhahaa Hoyaalay, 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 hoye, hoyaalay, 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 hoye. Guyaal iyo guyaal ma aanan tirin gabaya waaweyne gigma siinin maansooyinkii ugu gun weynaa. Waanu qiray maadaama uu yidhi beryahan iyo guyaala kumaan arag adoo wax tirinaya. Guyaal iyo guyaal ma aanan tirin gabaya waaweyne gigma siinin maansooyinkii ugu gun weynaaye gorofkii murtidii uma culin ga iyo wowgii oo ma gorfaynin xaaladahan isgalay gebi ahantoodii. Gamaa suurshay waan hore haddii aan gaxsanaan jiray ee guluuluco ganuun iyo midaan gaawa kugu siiya geesa badan badweyn guuraysiiyo galaxyo loo haayo inaan garani waa ii yahay filin afgaroocnimaay. Inaan garani waa ii yahay filin afgamuurnimaaye garoodiga raggin lagu dhalo gaafan baanahaye gamashigii xagaagii horiyo sabankan qaangaadhay gabangeela raaciyaano kurayahoo gaaban guri midaan ka sheegiyo midaan gola ka fulaaba garaarayo garaarayo murtida soo giraangiri. Soomaalida gubaabiyo wax badan gaardhiyaa yidhi gabal dhiciyo waa beri dadkan dhira gelinayay geylamaay dadkii aan lahaa guiyo jilaalba ganacsigiiyo beeraha dadkaan ugu garbaynay. Geel iyo lobaa leedihiin gaabanoo wadhiye gamaan iyo digaag iyo weliba goxosh dameeraadee dadkaan ugu fargodayeen lahaa guusha u hayaama gunyo kamaana rabin iyo inay gabadh isiiyaane godka qarankan galay baan lahaa miyaad ka gaadhaan. Garawshana kamaan helin dhibkana kama gayoodaane, garawshana kamaan helin dhibkana kama gayoodaane afartaa gamsiiyaya tu kale aan ka dabageeyo weli maana gaadhina murtida maanu golo xaadho gartu meesha ay tahay miyaanugu galaal xooro. Gabba weeye, gabba weeye, dhalintaan intaa u gurmanayaayo garan maayaan maansadaan intaa soo gudbinayaayo guuldarriya waxaa ciilaho gubaya urkayga gaadhiyada dhaantada laga shitiyo Yurubta loo goosho galbeed loo tahriibiyo lugbaa loogu dawgalayo gitaar loo tumiyo waxay rabaan heestaga alada. Geed middaa ka dhigan baa jirtoon idin garwaaqsiine gorayadiiyo xiidkaa gablama goor iyo ayaanu geerida la saaxiibaho mowd ku gaaryahayo gabaaduma sameeyaan ilmaha oo calool gala ee bannaan gabaxa iyo waxay dhigtaan banka giryaad. Wargeedaha ma saaraan dhibkana kama garaabaane gad middaa ka dhigan baa jirtoon loo garaadayne gamasanida Soomaalidiyo Carabtan gaashaaman gantaalaha nugleerkays hagiyo Afrikadan gooman gardarrada shisheeyaha fogi deriskan guuxayaa gooldhi dahab aluul dheeman iyo biyo geersariya gaaskiiyo baadroolkeeniyo la gorgorinayo geeskan laysku haystiyo nimcada guriga noo taalla gurac fahan qabiil naga galiyo maamul gobolays. Gaankan laysku haysteen marnaba dilay nin ruux gaalaa ee gibinkii adi kula dhashiyo gacalka uun laayeen laga gayoonina sidii ganacsigii waaray gungumahana cunayeena gani sidii gamaarayda sidii gorayadiiyo cawshayiyo goodirna loo laayee sidii gorayadiiyo cawshayiyo goodirna loo laayee waynu garan inay gacan dad kale Gudaha joogtaayo waynu garan inuu duulka galay abri soo gudayo garoon baan adduunyadan u nahay lagu gableeyaay. Ninba geesi noo laagsidii goolkii fiifada ee geesigeenni baa liito goon ku foorara oo waxa gorada noo sunan ragaan guulba dhalinayno adduunkiioo nagaacinahayaan gaabisu nahayoo waan gurguranaynaa sidii dingaruuf tahay. Waxaa gorada noo suran ragaan guulba dhalinayno aniguna ka gaabsaday haddaan gaafanaan jiraye garinaan furfura iyo ma rabo hadal gundheeraadee gebina kama dhacaye murtida waan gunaanadiye waxay laabtu ila gubanayso gamaa ii diiday gabadanada jilaalka iyo oonka lagu gaagmay gugoo horay xareed galalacloon gelay nin weelka jadaad guurka laaga habiya gowga sare gaadhay togag wada gibladay oo ku dari webiyo guuraaya badda ayska geli iyo baraag garashaan dhaafinkii gabayna ungaal ka noqon geyigan Soomaali. Warkii gabayna ungaal ka noqon geyigan Soomaali gabay laguma soo koobi karo guuldarrada tale gabay laguma soo koobi karo guuldarrada taale waan gebagabaynaye waxaan uga golaa waatan. Gafuurkiiyo hadduu furuq ka galo adhiga giirkiisa geedaha ma googoosan karo doga galabtiiyoo garagara siduu joogo ama dhuuganayo kolba gees u dhaafkaymaho goob xasili waaye. Kolba gees u dhaafkaymaho goob xasili waaye galax lagama maalo cadkuna wow ka guuraaye garabayda geeliin qabiyo cudurka guudaanka gorof lagama maalo cadkuna garabayda geelii qabiyo cudurka guudaanka gorof lagadka dhuubtoo candhada wuu galoofayno isna godol ma yeeshee canuu way ka guraan. Isna godol ma yeeshee caanuhu way ka guuraanee wiil gaan ahaan jiray wuxuu gadagadeen yaaba goorogooro kala duwan wuxuu gaala bixiyaaba gudin iyo wuxuu toosh watow guurabaha leeyo guul ooman iyo wuxuu cokane galangalceeyaaba haddii uu gabaabsiyo weylaah geeri kaba raajo gowsaha hadduu suuska galo ama gafuurmaanba garow calalis kiisu ka garan gabowga maantaas. Gamasiiyo jidhkaylkuhu waa ay ka guuraane garyaqaanka Soomaalidee gowska ka hadlaya garcastiiyo gurtidan gafeeye lacagta goobaaya galayaasha qarankiya bangiga laga gunaynaayo golayaasha qarankiya bangiga laga gunaynaayo mooshinkii la geeyaba adduun lagu gafuuraayo gasa bixin ha joogtiyaynay tala sangooyaane gamba lagama dheefo caqligu wow ka guraay. Geyigaagii hooyo colaad lagu gadaafeeyey gobol gobolla loo kala jaro laysdhexgeli waayey godobaadan qabin iyo dakano lagu gowracayo gallad iyo ha sugin inaad wanaag ugu dhex gooshtaay gaja laga ma waayo dad badan wey ka guraan. Intaa waan gorfeeyey haddaan gudubu weydaarto gidhiish laguma noolaan karo dhaqan gun weeyaane guri lahaa Soomaalida ka rongeedaha koraay. War gidhiish laguma noolaan karo dhaqan gun weeyaane gurilaha ka roon. Macnaha gurilaha nolosha haddaada dhaamin dee waxba markaas. Marka gabaygu waa badnaa.
Gurigooda kii gubahayay gacan ku siiyaano, gabantooda kii korinayay daba guraayaano, gaadhiga u wada raashinka gibir ka qaadaano, duqa gobolka ugu fiican bay gumays dhahayaano. Garan maayo guuldarrada wixii keenaya daba gucleeyaano, garan maayaa aniguna dee wax dad un wixii la doonayay sidii kale u isticmaalaya. Shaygu siduu ama sida kale u isticmaasho waa dhib. Wax walba dhinacii la doonayay ee saxda ahaa mooyaane dhanka kale hadduu nin fiican yimaado waa kay ugu daran yihiin. Gabantooda kii korinayay daba guraayaan, gumaystuhu ninkay soo diray geesi dhahayaan, gurigooda kii gubahaya gacan ku siiyaan, duqa gobolka ugu fiican bay gumays dhahayaan, gaadhiga u wada raashinka gibir ka qaadaan, meel walba dhinaca kale ka soo wareeganayaan. Haddee garan maayo caqligaa gediyan goori laa u gargaaraba, garan maayo aniguna waxay uga golleeyihiin caqligaa gediyan goori laa u gargaaraba. Gabagaas halkaasu fadhiistay. Wax badan oo ciladaha Soomaalida abaana ku jirin, kulli wax aan ku buunbuunin ma jirin ama dheeri ku ahaa. Marka halkaa kasii daaya, waa badan yihiin gabayada.
Jac baad nooga siisay jac baad nooga siisay.
Jac baan idinka siiya si toos haadiyan.
Shankaroon soo dhawow.
Haa abti, waan dhowahay, iska waran.
Waa fiicana, maxaa ku qabsoomay?
Abti, wallaahi waxba ima qabsoomin. Caawa Etoobiyaan ka imi, ma garad?
Haye.
Islaan diri dhaba joogto xanuunsanaysaa, dhowr jeer laygu soo mishingareeyey, waa hooyada, waa hooyada. Kabacdi markii dambe diri dhabaan tegay, ma garat?
Haye.
Iyadii way noqon weydo, caawaan kasoo galay diri dhaba.
Haye.
Dee intaana waan habeen dhaweydna Cabdicasiis Riyali baan ka baafiyey inanka Xamar jooga, inaad aragtay codkayga mooji.
Haye.
Sabtida soo dhaafnay, sabtideedii saddexaad, ma garat?
Haye.
Adiga wax wara gabadhii lagulahaa Kibtoon baa laga qaado, gabadh ogaadana qaaday, wax wari ma kaaga soo noqday abti?
May.
Wax kaloo warana meel kamaad maqal oo kaloo tibaaxa?
May.
Abti, horta anu sidii baan baafinta ugu jiraa. Dad badan oo reer Kibto, reer South Africana way la baafiyaanoo inan ay ugu horeyso laydhaa Muna Adeero. Ilaahay ha sharfo, oo mar kastaba meel kastaba wacdo, meel kastaba la hadasha. Islaantaas qofkii ugu dambeeyey arkaa wuxuu arkay 2008-dii ilaa 2009-kii meelaha.
Haye.
Qofkaasina wuxuu uhi waxay tegaysay Yaman, waxaanay doonaysay inay Sacuudiga gasho, ma garata?
Sax wey. Hal mar, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, one minute.
Ay.
Abwaane maduushaa sii daadiyey bal intuu soo noqonayo.
Maya, aada iyo aad wadanimadaynu caawa u taabanay, dadkuna inay ummad ballaaran oo wax iska maqasho oo dee meel la kala aadi maaye. Waxyaabaha laleeyahayna Soomaalidu mana ku dhaqanto. Dadkii ugu dee annagu marka naloo eego abwaanintu aad iyo aad bay dhinac walba ugu istaageen, hadday tahay gabay, hadday tahay dhaanto, hadday tahay guurow, hadday tahay dhan walba. Gabaygan hadda waxaa ku jirtay gurilaha Soomaalida ka roon geedaha kore oo gablanka ma duwana, waa hadday garrafleeyeen oo geesiye ka gees baa geyiga looga soo galayo in carruurta laga gurtaa loo leeyahay, mana garanayaan, talena waa la gudboon tahay. Daad waxaa la iska moosaa intuusan ku soo gaadhin wax badan oo maanta adag in la maareeyo.